Sidaanu saacadihii lasoo dhaafay ka falanqeynay oo warbixino aanu ka samaynay, Israa'il iyo Xisbullah ayaa ugu dambeyn lagu guulaystay in la dhex dhigo heshiis xabad joojin ah, kaas oo ka bilaabanayo berito 10-ka barqanimo xilligaa saacadda Bariga Dhexe, waxaana ama dalka Lubnaan, iyadoo ilaa iyo haddana dhinaca Israa'il ay ku dhawaaqeen golaha wasiiradu inay meel mariyeen heshiiska xabad joojinta ee ay la gelayaan Xisbullah, oo ah urur ka dhex dhisan gudaha dalka Lubnaan, islamarkaana ay taageerto dowladda Iiraan. Taariikhiyan kooxda Xisbullah dagaalkoodu ma aha mid hadda bilowday, laakiin 13-kii bilood ee lasoo dhaafay iyaga iyo Israel waxa u socday dagaal toos ah oo meelo kala duwan oo koonfurta dalka Lubnaana ka socday. Intii dagaalkan uu socday, taariikhiyan markii ugu horreysay jabkii ugu badnaa ayaa soo gaaray dhinaca Xisbullah. Waxay waayeen in ka badan 50 kaadirkii kooxdan soo xukumaya 42-dii sane ee ay asaasnayd ama jiritaankeedii lasoo bilowday. Xasan Nasrullah oo hogaamiyihii kooxdan ayaa geeriyooday oo lagu dilay duqeyn diyaaradeed oo ay fulisay Israel, waxaana sidoo kale la dilay xubno kala duwan oo ay ku jiraan dhammaan madaxyaweyntii kooxdan Xisbullah. Haddana sidaasoo ay tahay, maalmihii ugu dambeeyey madaxweynaha Maraykanka Joe Biden ayaa dadaal xoog badan ku bixinayay sidii meelmar looga dhigi lahaa in Xisbullah iyo Israel ay qaataan heshiis xabad joojina, kaas oo muddo 60 maalmood ku siman kuna hirgelaya 24 saac gudahooda. Inkastoo Maraykanku dadaalkooda ugu xooga badan ay isugu geeyeen sidii uu Joe Biden xafiiska uga tegi lahaa, ugu yaraan iyadoo xabadda Israel ku socota qaybo ka mid ah hoos loogu dhigi lahaa ama loo soo afjari lahaa, haddana waxaa kale oo ay Biden u tahay inuu ku guulaystay mid ka mid ah xasaradaha gobolka Bariga Dhexe ka aluusan in ugu yaraan hoos loo dhigo. Qodobada heshiiska ee la saxeexay waxaa ku jira dhinaca Israel golaheeda wasiirada ay u codeeyeen in gebi ahaanba 60-ka maalmood ay jiraysa xabad joojin dhammaystiran, iyadoo ay kormeerayaan dowlado kala duwan oo reer galbeedka u badan. Waxaa laga saaray Jarmalka iyo Faransiiska oo ay sidaasi Xisbullah sheegtay inaysan haba yaraatee ogolaanaynin inay qayb ka ahaadaan qorshaha kormeeridda heshiiskan xabad joojinta sida uu ku dhaqangeli lahaa. Dowladda sharciga ah ee dalka Lubnaan ayaa ku dhawaaqday inay dhaqangelinayso heshiiskan oo ay aqbalsan tahay. Weli ilaa iyo xilligan oo aan idinla hadlayo ma jirto war sugan oo kasoo baxay dhanka Xisbullah oo heshiiska ku saabsan. Dowladda Iiraan ee sida xooggan u baritaarta kooxda Xisbullah waxay goor sii horreysay sheegtay inay diyaar u tahay in la qaato heshiis xabad joojina oo lagu soo afjarayo dagaalka ka socda koonfurta dalka Lubnaan ee u dhexeeya Israel iyo Xisbullah. Ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu isagu waa uu hadlay markii ay golihiisa wasiiradu u codeeyeen in xabad joojinta la qaato, waxaana uu ku fasilay saddex arrimood inuu qaatay heshiiskan degdega, kuwaas oo kale buu yidhi in Xisbullah laga saaro garabka Xamaasa. Waa qodob weyn marka laga hadlayo sida ay Xisbullah u ahayd garab iyo hiil wanaagsan oo ay kooxda Xamaas ee reer Falastiin haysatay. Markii uu bilowday dagaalkii duufaanta Al Aqsa Oktoobar 2023-kii, waxaa si rasmiya Xisbullah u gashay garabka Xamaas, waxaana qayb ka qaadatay duulaamo kala duwan oo Israel lagu qaaday ilaa dagaalka hadda socda oo gaaray meel kasta oo ka mid a gudaha dhulka Israel haysato. Waxaana Xisbullah ay taas u arkaysay garab weyn oo hiil u ah dhankeeda, maadaama Israel lagu furay furin kale oo dagaal oo aysan u helin awood dhammaystiran oo ay ku baabiiso gebi ahaanba dadka Gaza iyo weliba sidoo kale dhismayaasha, inkasta oo intii ugu badnayd ay Israel fulisay. Tan waxay ka dhigan tahay dhinaca Israel iyadoo tahay soore iyo baraaro wanaagsan in dhanka Xisbullah dagaalka ka socday ay iska soo joojiso ugu yaraan oo ay u gacan banaanaato dhanka Xamaas iyo reer Falastiin, oo ay sii kordhiso xasuuqa iyo weerarada bahalnimo ee ka geysanayso marinka Gaza. Sidaanu toddobaad ka hor faallaynay, Xisbullah waxaa aada loo darsayey inay ka bixi doonto garabka Xamaas oo ay gebi ahaanba aadi doonto danaheeda gaarka oo ay ku foofi doonto. Hadda taas way soo baxday marka la aragtiyo ilaa iyo hadda waxa muuqda, inkasta oo dhinaca Xamaas aysan bixin Xisbullah faahfaahin dheeraada oo galkan la xidhiidha. Qodob kale oo Benjamin Netanyahu uu sheegay waa in ciidanka Israel ay nasiina u baahan yihiin. Sidaanu sheegnay shalay iyo maantaba, ciidanka Israel gebi ahaanba ma haystaan awood dhammaystiran oo dagaalka ay ku sii wadaan. Si xooggan ayay ugu dhiig baxday Israel xuduudda koonfurta dalka Lubnaan. In ka badan 200 askari ayay ku weyday 60-kii cisho ee lasoo dhaafay. Taas waxa ay muujisay in ciidanka Israel uu si xooggan u dhiig baxayo. Gebi ahaanba dagaalka lugtaana Israel way ku gaari weyday guul dhammaystiran. Ra-iisul wasaaraha Israel 14 maalin gudahood ayuu bishii Sebtembar sheegay inuu kusoo afjarayo Xisbullah, kagana fogeynayo deegaanada waqooyiga dhulka Israel haysato. Laakiin caawa 60 cisho kadib, ra-iisul wasaaraha Israel waxa uu sheegayaa ciidankiisii uu koonfurta Lubnaan u diray in dagaalkii uu nabad ku khasbanaaday inuu afka ku qaato sabab la xiriirta guuldarra dagaal. Wuxuu sheegay inuu ciidanka nasinayo. Nasiinadanna waxaa loola jeeda inay tahay in dib u kabasho lagu raadinayo ciidanka Israel oo si xooggan halkan ay ugu halakaysmeen. Waxaana uu sheegay oo kale in dadaal badan ay gelinayaan In ciidankooda dib loo hubeeyo, inay Israa'iil fursad hesho wiyo sida ay diiradda u saari lahaa ama u heli lahayd oo waqti badan ay ugu heli lahayd si lamid a sida Xamaas Jamhuuriyadda Iiraan. Muuse bixin faahfaahin dheeraada, wuxuuna diiday inuu gebi ahaanba sharaxaado toosa qodobkan ka bixiyo, laakiin waxaa la aaminsan yahay Iiraan iyo Israa'iil hanjabaadahooda muddooyinka ugu dambeeyey way soo kordhayeen. Inkasta oo Trump iyo Iiraan durba la sheegay inay meel hore iska fahmeen oo ay labada dhinac hadda isku wanaagsan yihiin ugu yaraan oo ay ku heshiis yihiin in hoos loo dhigo xaaladda gobolka Bariga Dhexe, haddana midda la hubo waa in ay dhinaca Israa'iil weli cadow weyn oo muhiima u aragto oo ay tahay inay la dagaalanto dhinaca iyo weliba Iiraan. Madaxweynaha dalkaasi Iiraan Mascuud Bashkani ayaa sheegay bilowgiiba in aysan haba yidhaatee wax wada hadal iyo heshiisa ka doonayn dhinaca Israa'iil, oo uu sheegay in labadoodaba dagaal uu ka dhexeeyo. Tehraan dhowaan waxay la kulantay weerar ay Talaabiib ku qaaday Oktoobar 1deediina. Sidaasoo kale Iiraan ayaa weerar ku qaaday Talaabiib. Waa 1-1, laakiin waxaa raacay daraasiin weerar ah oo ay Israa'iil ku qaaday gudaha dalka Suuriya oo ay ku dishay xubno sare oo ka tirsanaa dhinaca ilaalada kacaanka ee dalka Iiraan. Waxaana ilaa iyo hadda hanjabaadaha labada dhinac marka laga tago taagan teeshinka ama xaaladda guud ee labada dhinac ka dhexaysa iyo gobolka Bariga Dhexe oo ay saameyn kala duwan ku leeyihiin. Iiraan waxay taageertaa Xisbullah. Xisbullah haddii ay heshiis qaadatayna oo golaha wasiirada ee Israel ay u codeeyeenna, Xisbullah keligeed go-aanka iskama gaarin iyadoo aan ogeysiin lana socodsiin dhinaca dowladda sida weyn dacniga iyo taageerada u siisa ee Iiraan. Marka laga hadlayo xaalka gobolka Bariga Dhexe, heshiiskan muxuu kusoo kordhin karaa ayaa si weyn laisku weydiinayaa. Mid la hubo waa in ugu yaraan dagaaladii ka socday dhinaca koonfurta dalka Lubnaan ee u dhexeeyey Israa'iil iyo Xisbullah ay hoos u dhici doonaan haddii uu dhaqangal noqdo heshiiskan. Waxaana 24 saac gudahood la filayaa in meel mar looga dhigo. Dowlado ayaa kormeeraya, mana noqonayo wax ay hal qolo iska go'aamiso. Sidoo kale ilaa hadda dhinaca Xisbullah ma aysan caddayn inay aqbaleen inay gebi ahaanba ka guraan deegaanada koonfurta. Ciidamada dowladda sharciga ee Lubnaan ayaa heshiiska ku jirta inay xuduudda iyagu amnigooda sugaan. Ciidanka UNIFIL ee Qaramada Midoobeyna in la kordhiyo ayaa jirta oo iyana ay mas-uuliyaddan aada ula wareegaan ama qayb ay uga noqdaan. Dhammaan dhacdooyinkan marka la fiiriyo, xaalka gobolka Bariga Dhexe ugu yaraan dhinaca koonfurta dalka Lubnaan waa uu ka degayaa. Ha yeeshee Gaza ayaa indhaha oo dhan ay hadda ku jeesanayaan, waxaana aada la isku weydiinayaa waxa ku dhici kara dadka Falastiin oo 13kii bilood ee lasoo dhaafay go'doon iyo xasuuq ay Israa'iil ku waday. Dhinaca Maraykanku waxa uu heshiiskan ka yidhi, haddii aynu inkasta oo Maraykanku ay ka soo shaqeeyey heshiiskan oo isagu soo dhinaandhiriyey, haddana waxa uu sheegay Joe Biden inaysan haba yaraatee jirin sheegashada ka timid dhinaca Benjamin Netanyahu ee ah inay doonayaan inay hub helaan. Isla markaana waxa uu Joe Biden sheegay inuusan haba yaraatee wax hub ah ka joojin dhinaca Israa'iil intii doorashada Maraykanku ay dhammaatay ee uu Donald Trump soo baxay iyo intii ka horreysaba. Waxaana uu sheegay in sidii ugu wanaagsanayd uu garab istaagay Israa'iil si ay isaga difaacdo weerarada kala duwan oo uga imaanayay dhinacyada ay kula loolamayso gobolka Bariga Dhexe. Donald Trump isaga waxay u tahay gusooro wanaagsan. Waxa uu imaanayaa 20ka January iyadoo weli heshiiskan uu jiro, isla markaana haddiiba lagu guulaysan maalmar laga dhigo, waxay tahay inuu ku dul shaqayn doono xabad joojintan oo uu ku gaari doono go'aano la xiriira in dagaalka gobolka Bariga Dhexe ugu yaraan hoos loo dhigo. Sidoo kalena waxa uu ka ambaqaadi karaa xiisadda Iiraan iyo Israa'iil iyada laftirkeeda in ugu yaraan hoos loo dhigo, inkasta oo uu dhinac yahay oo uu dhinaca Israa'iil si xoogan Donald Trump u baritaarayo. Inkastoo heshiiska ay dhinaca Israa'iil weli sheegan iyo Maraykanku ku dhawaaqeen inuu hirgalay oo ayagu si rasmi ah loo soo saxeexay, haddana dowladda sharciga ee dalka Lubnaan ay sheegtay inay aqbalsan tahay. Haddaan idinla hadlayo, madaafiic iyo weerar kala duwan ayay Xisbullah ku qaadaysaa gudaha dhulka ay Israa'iil haysato. Jaliisha sare ee waqooyiga Israa'iil oo dhan gantaallo ayaa ku dhacaya. Sidoo kale Xayfa ilaa fiidnimadii caawa waxaa ku dhacay tiro diyaarado iswada iyo gantaallo ay dhinaca Xisbullah ku tuurayaan. Waxaana la aaminsan yahay inay tahay dabagoosho sidii ugu dambeysay oo Xisbullah ay samaynayso haddiiba ay aqbasho heshiiska xabad joojinta ee la gaaray. Waxaana hadda kadib la eegi doonaa haddii heshiiskan uu meel mar noqdo dhinaca iyo Gaza waxa Israa'iil ku samaynayso.
American International School oo xarumo kule dalka Maraykanka ayaa lagaga fura magaalada Nairobi. Waxa uu ku hayaa tacliin tayo sare leh oo la mid ah tan USA iyo shahaado ilmahaaga u ogolaanaysa gelidda jaamacadaha Maraykanka. Qabashada ardayda ayaa socota. Kala xiriir taleefoonada shaashada ka muuqda.